Maasha Allah. Dhammaan dadka sharafta leh ee maanta soo dhowaynta sharafta leh ee dawladda wufuuddeedii ka kala socdaan degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka Koonfur Galbeed, dawladda dhexe ee wasiirada xukuumadda oo uu madax ka yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Mursal Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo intaba dadkii matalayay oo ay hortiina taagan yihiin dawladda federaalka oo aanan u kala harin. Waxaan mahad ka celinaynaa marka ugu horayso ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed, nidaamka iyo kala dambaynta oo deegaankan mudda dheer ugu dambaysay ay ku soo celiyeen iyo nabaddii dadkan oo ah dad beeraley oo dawlad ku nool ah. Sidoo kale nidaamka ee maamulka sharafta leh ee degmada Afgooye iyo gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ayagana iyo nabadgelyada booliskoodii ayagoo iskaashanaya ay u sameeyeen nidaam kala dambayn leh. Guud ahaan waxaa sharaf inoo ah anoo magacoodii xildhibaankii deegaanka ku hadlaya, marna kii deegaankan oo afar waanbabasley la isku yidhaahdo hintarabaal cad deggan. Marna anigoo degmada Afgooye matalaya oo deegaankaygii degmo ah, marna anoo gobolka Shabeellaha Hoose aan matalaya oo gobolkaygii ah, marna anoo maamulka Koonfur Galbeed aan matalayo oo maamulkaygii ah, marna anigoo dawladdii dhexe ee federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya matalaya oo xildhibaan qaran ah. Mudanayaal, waxaa maanta idinsoo gaaray wafdi ay hoggaaminayaan golaha wasiirada oo ay ka kala socdaan wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka, Mudane Wasiir Xamsa, sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Mudane Isaaq Axmed Maxamuud Isaaq Awow, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiirka gaashaandhigga oo isaga dhammaan brotokolka marka laysku daro, wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo Mudane Maxamed eena horkacayo, oo aan asaga waxaan magaciisa gadaal ugu dhigay waxay tahay waa ninka noogu brotokool sarreeyo oo hadli doono, meeshana soo xiri doono, ballanqaadkii dawladdana idin siin doono. Marka isaga oo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre magaceedii wata iyo wasiiradiisii oo udbahooda iyo dhigahooda ay wataan, kii asaga gargaar u socdo, kii caafimaad u socdo, kii waxbarasho u socdo, kii arrimaha gudaha dhammaan ee amniga iyo booliska ay socdaan, aana meesha ka marnayn wakiilkii wasaaradda amniga oo aad taqaanaan doorka ayadana ay ku leedahay arrimaha dalka oo Wasiir Ducaale matalaya. Mudanayaal, aniga magaciina inaan oga mahad celiyo dawladda oo horeyna u soo booqday halkan Madaxweyne Farmaajo ayaan maantana waxaan rabaa inay arkaan dadkan ee Soomaali aan u sheegnay inay abaartii 49-kii meeshii Soomaali oo dhan wax looga qeybay iyo cuntada ee ayada u gurmatay inay deegaankani ahaayeen. Maanta inay dadkan ay dhibaatoodaan oo ay wax soo saarkoodii ay ka gaajoodaan, ayaga ay noqdaan dad runtii la ildaran U baahdaan gargaar Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, laakiinna waxay maanta diyaar u yihiin hadday dawladda ay helaan inay ayaga iska dahay Soomaali inteeda kale ay quudiyaan sidii lagu bartay. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa, maamulkii degmada waa joogaa, maaliyadda ninkii mas-uulka ahaa degmada Afgooye waa joogaa, wakiilka arrimaha bulshada waa joogaan, gobadheennii qaaliga ahee duniya arrimaha bulshada waa joogtaa, gobolka mudane Najax xagguu ka soo gacan taago haya, taliyaha Nuunow booliska waa soo socdaa, Carabey waa joogaa, Jeeri xataa waa joogaa. Dowladdii hoose halkama maqna. Dowladdii oo min degmo ilaa iyo qaran ilaa iyo maamul goboleed ay iswadato ayaa idin timid. Waxaan ka rabnaa waxqabad, waxbarasho, caafimaad, beeraha la hormariyo, kanaalo oo la bixiyo, suuq oo la furo, dib u dhis dadkan oo dowladnimadoodii la soo celiyo. Waana ku faraxsannahay inay dhallinyaradeenna ay ka qayb qaadanayaan talada dalka iyo amniga. Waxaadna arki doontaan wax kasta waaweyn sanadka soo socdana aw Buraale waa idinku casuumayna.